وعلى آله وصحبه وسلم. Yasaluunaka waxay ku su-aalahayaan can khamri, khamradii xaggeeda ku su-aalahayaan, iyo walmaysiri qimaarkii. Alqimaari qimaarkii, maa xukmuhumaa, xukumkooda wuxuu yahay bay ku su-aalahayaan wey. Qul lahum waxa u tidhaahda fiihimaa fiigooda waxaa ku sugan khamrada iyo qimaarka, ay fii tacaadiihimaa la ifisiintooda waxaa ku sugan ismun dembi baa ku sugan kabiirun oo weyn, cadiimun oo weyn wey. Fii qiraatun waxaa ku sugan bilmusallasati kasiirun badan wey. Limaa yaxsulu wixii xasilahaya ajligiisi baa dembi weyn ugu sugan yahay bisababihimaa khamrada iyo qimaarka sababkooda wixii ku xasilahaya oo min almukhaasamati dood ah, walmushaatabati iscaayid ah wey, wa qawlilfuxshi fuxshiga qowlkiisi ah wey. Wa manaaficu manfacayaal baa ku sugan linnaas dadka ugu sugan wey. Manaaficdaasoo xaasilatun xasishay biladati macaankii ku xasilay ka xasishay, iyo walfaraxi faraxii ladada iyo faraxdii alkaa-inayna fi lkamri ahaadeen. Khamrada waa macaan tahay, haddana waa lagu farxaya wey. Wa isaabati lmaali ku xasishay manaaficdaasi wey. Maal la asiibidiisi bilaa kadbin dhib la-aan la asiibo filmaysiri qimaarkana wey. Qimaarkana maal baa layska qaadan adoon u dhibaatoon wey, manfacadaasaa ku sugan wey. Wa ismuhumaa dembigoodi ay maa yanshau canhumaa xaggooda wixii ka dhalanaya oo min almafaasidi mafaasid ah wey. Yaa akbaru weynan badan, acdamu weynan badan, min nafcihimaa nafcigooda ka weynan badan wey. Walamaa nazalad aayaddaas markay soo degatay, sharibahaa khamradii waxaa cabay qawmun baa cabay. Marba waxay yidhahdeen haddii ilaahay manaafic baa ku sugan uu leeyahay waa iska cabaynaa wey. Wamtanaca aakharuun kuwa kalena waa reebtoomeen oo waxay yidhi marba haddii ilaahay yidhi dembi weyn baa ku sugan waa diideen. Ismuhuma akbar marka ilaahay yidhi waa ka reebtoomeen. Ilaa an xaramadhaa khamradii iyo maysirka labadaba ilaa ay ka xarimta buu leeyahay adoo aayatulmaa-ida, maa-ida aayadeedu wey. Suuratulmaa-ida marka labadaba lagu xarimay wey, labadiiba saasaa lagu xarimay wey. Oo ilaahay wuxuu yasaluunka waxa su-aalay waa Sayd Cumar iyo Mucaad bin Jabal iyo jamaca ansaarta kamida wey. Rasuulka u yimaadeen waxay yidhahdeen yaa rasuulallahi aftinaa fi lkhamri walmaysir, dhibkooda kuwaas batay bal nooga hore fa inahumaa mudhibaana lilcaqli, caqligay tabinhayaan, muslibaana lilmaali, maalkana waa siibahayaan wey, maalkana waa siibahayaan. Khamrada marka ilahay wuxuu kusoo dejiyey khamrada afar aayadood wey. Maka wey markii hore islaamka awalkiisii muslimiintu waa cabi jireen, haddii xalaalo bayna u eed lama xarimin wey. Uma nazla fi lmadinati fi jawaabi Cumara wa Mucaadin yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihimaa ismun kabiiru wa manaaficu linnaas fatarakahaa qawmun waa ka tegey liqawlihi tacaala qul fiihimaa ismun kabiirun, washaribahaa qawmunna waa cabeen liqawlihi tacaala wamanaaficu linnaasi wey. Uma ina Cabdaraxmaan ibna Cawfin sanaca dacaaman buu samceeyey, wadacaa wuxuu wacay ilayhi naasan dad buu u wacay min asxaabi rasuulillahi kamid ah, fa adcamahum waa quudiye, wasaqaahum lkhamrana waa waraabiyey. Waxadarad waxaa soo xaadirtay salaatulmagribi wey, magribkii salaadiis. Faqadamuu axadahum bay hormariyeen, weliba meelaha qaarkood saxiixayn ku sheegayaan, liyusaliya bihim. Faqara'a wuxuu akriyey qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduuna, laa acbudu meeshii laga rabay asnaamtaad caabudaan caabudi maayo buu yihi, acbudu maa tacbuduuna bixasbi xarfi lah wey ilaa aakhiri suura wey. Faanzala allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey caza qaala wajalla weynaaye yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu salaata, salaadii ha u dhawaanina wa antum sukaara, adinkoo muusawsan wey, adinkoo inta khamra cabay muusawsan salaadii ha tukanina wey, xataa taclamuu ilaa ha ka ogaataan maa taquuluuna maa taqra'uuna. Faxarama allahu sukra buu xarimay fii awqaati salawaati wey. Fataraka qawmun sharbaha waaba isaga tagay fii awqaati salaati wey. Oo rajulku wuxuu ahaa yashrabuhaa bacda salaati alcishaai buu cabi jiray, fayasbixu markaasuu waa berisanahay waqad zaala sukru asagoo duulay subxuu tukanahay markaas wey. Wayashrabuhaa bacda salaati subxi fayasxu waa caafimaadahay waqta salaati duhri wey. Uma ina Citbaan bin Maalik ninka la yidhaahdo sanaaca dacaama buu sameeyey haddana iyadoo xaaladdu saas tahay. Wadacaa ilayhi rijaalan buu u yeeray dana muslimiina kamid a, fiihim waxaa ku sugnaa Sacdun ibni Abi Waqaasin, waakaa ninkii yaaf ahaa nabiga kaasu abtiga yahay ibna ay tusiyo ahaa wey. Wa kaana wuxuu ahaa qad shawaa lahum inuu u solay ra'sa baciirin, neef geela madaxiisuuna u solay wey. Faakaluu hilibkay cuneen, wa sharibuu lkhamrana waa cabeen, xataa akhadat min khamrada ilaahay ka qabato waa muusoobeen wey. Faiftakaruu cinda daalika way faantameen, lawa caqlima jireen.
Wantasabuu, waa nisbo sheegtaano, ree hebel baan ahay, ree hebel. Watanaashadu ashcaara, shiciryaal bay isku inshaadeen wey. Faanshada bacduhum qasiidatan buu ku inshaada fiiha fakru qawmihi, qoomkiisii markaas afaankiisa uu ku sugan yahay, wahijaa-ul ansaari, ansaar la caayo wey. Caqli lama jire. Fa akada rajulun baa wuxuu qaato min al ansaari ka mid ah laxya baciirin, baciirkii la cunay lafgarkiisa u qaatay. Fadaraba bihi, wuxuu ku garaacay ra'sa Sacdin, Sacd bin Abi Waqaas u weynaa madaxiisi buu ku garaacay. Fashajahu, waa daqray muudixatan wey. Faindalaqa Sacdun, waa tegay ilaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, washakaa ilayhi alansaariya, buu nabiga uga sheegtay ninkaas ay dilay buu yidhi wey. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi: "Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan." Ilaahu khamrada noo cadee bayaan shaafiya oo na caafimaadiya, ilaahu noogu cadee. Faanzala Allahu, ilaahay wuxuu dejiyey suurat almaa-ida wey. Inama alkhamr walmaysir walansaabu rijsun min camali shaydaani fajtanibuu, aayadaas ilaa faalanta muntahoona wey. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi: "Intahaynaa yaa rabbi." Taxriimkaas markaa saasa lagu soo dejiyey, taxriimka abadiga ah wey. Wayasaluunaka, waxay ku su'aalahayaan, maadaa yunfiquuna, waxay bixinayaan, maa qadruhu, qadarkiisa wuxuu yahay. Awaa ninkii hore su'aalahaya, markii hore waxay su'aaleen aayaddii hore soo maraynay hadaa jinsiga maalka ah oo la sadaqaysanayo iyo dadka wax lagu sadaqaysanaya. Tanna waxa weeye o shayga la nafaqaynaya qadarkiisa wey. Inta wax yar miya, wax badan miya, waa kaas. Wadaad waxay ku su'aalahayaan maadaa yunfiquuna, waxay bixinahayaan, maa qadruhu, waxay bixinahayaan qadarkiisa wuxuu yahay, kaabay ku su'aalahayaan wey. Qul waxaa tidhaha: anfiquu, bixiya, alcafwa alfaadila, midka faadilka waa hadee sadaqa midka ugu fadli badan wey, ka faadilkaa bixiya wey. Xaajadiina waxa ka faadilkaa wey, alfaadila can ilxaajati, xaajada midka ka faadilkaa bixiya wey. Walaa tunfiquu, ha bixinina, maa taxtaajuuna ilayhi, waxaad u dhibaatoontiin. Waa qofkaan ku sabri karin hadee cirigaan ku sabri karin, waxaad u dhibaatoonti aan bixinina. Watudayicu, walaa tudayicuu anfusakum, nafafyaalkiina ha dayicinina. Waxaad intaad ka bixisaan markaa gaaja u baxataan wey. Wa fii qira'atin waxaa ku sugnaa birafci bitaqdiiri huwa, huwa midka faadil la nafaqayn, qadarka la nafaqaynahaya alfaadilu la yidhaha, alcafwu alfaadilu wey. Kadalika sidaas kamaa buyina lakum, si la inkugu cadeeye, maa dukira, wixii lasoo sheegay oo min qadri lmunfaqi min khamri walmaysiri ah, laa yubayinu llahu lakum, ilaahay wuxuuna kugu cadaynaya alaayaati, aayaadka, aayadda baqiyadoodina saasuu kugu cadaynahaya wey. Lacalakum tatafakkaruuna, inaad tafakurtaan daraaddeedii baa ilaahay inuu kugu cadaynaya fii amri dunya, addunyada amarkeeda inaad ku tafakurtaan, walaakhirati, aakhirada amarkeedii inaad ku tafakurtaan wey. Oo fata'khuduuna, aad qaataan, bilaslaxi lakum, midka inoo soo banaanta badan, fiihimaa adduun iyo aakhiraba inuu kugu soo banaanta badan aad qaataan markaas wey. Wayasaluunaka, waxay ku su'aalahayaan, can ilyataama, agoomihii bay kaa su'aalahayaan. Wamaa yalqawnahu, waxay la kulmahayaan bay kaa su'aalahayaan oo min alxaraji, dhib ah, fii shanihim, agoomada shanigoodii ay kala kulmahayaan oo dhib ah wey. Dhibtii waatan, fa in waakaluuhum, hadday la cunaan cuntada iyo adiga hadday isku darsadaan cuntadii wey, ya'samuu, dambaabeen, ilaa maalkii yatiimku cunayaay. Wain cazaluu amaalahum, yatiimka maalkooda hadday soocaan, amwaasha aytaamta min amwaalihim hadday ka dheereeyaan oo ka soocaan wey, oo wasanacuu lahum dacaaman, dacaam ay u sameeyaan, waxdahum, keligood xaalo yihiin wey, aytaamta keliya dacaam ay u sameeyaan, fa xarajun, fa huwa xarajun, kaasina waa shida wey, waa xarajo, dhib wey, dhib waa dhibkaasina wey. Oo ka qofka ka weliga oo gacanta ku hayaa dhib buu ku yahay, ilaa digsi doonihii u karinahayaayo, agoonkana dhib buu ku yahay wey. Laba laba dhib buu ku yahay oo ninkaana haddi xarajka waxa weeye oo digsi gooni iyo mashaqo goonihu rabaa, kana adogoontana waxa weye haddii wax loo kariyo oo wixii u dhamay waaye in la daadiyo noqonaya qurmaan waxaas wey, waa maalkiisa khasaaray wey. Labadaba dhib buu saas ugu yahay wey, labada jaanib bu dhib buu ku yahay wey. Qul waxaa tidhaahdid islaaxun, suubin, lahum, aytaamtii la suubiyo, fii amwaalihim, maalyaalkooda lagu suubiyo, bitanmiyatihaa, amwaashooda la ziyaadinteeda sababteeda loogu suubiyo, iyo wa mudaakhalatikum, adinka gelidiiniyo, lahum, ayaga la dadka, macnaa mucaasharatikum baa loo wataa, mucaamaladeeni aad lahum la mucaamalootaan wey, oo maalka aad ku darsataan, yaa khayrun, khayr badan, min tarki daalika, khayr badan wey. Inaad maalka faraha kala baxdidba taasaa ka khayr badan wey, mucaasharadaasa ka khayr badan buu leeyahay wey. Islaaxun soobin lahum la soobiyo, waa kaasu leeya iyaga la soobiyo, fii amwaalihim, ya kaasoo maalyaalkooda lagu soobiyo, bitanmiyatiha, la ziyaanteeda la tijaareeyo mumbadi, Iyo wa mudaakalatikum, adinka mucaasharadiina alla mucaamalotaan wax ku darsataan, yaa khayrun khayr badan min tarki dalika madkuurkaas laga labada amar laga tegidiisi wey. Wain tukhaaliduum, haddaad ku dheehataan, takhliduu nafaqatakum, nafaqadiina haddaad dheehdaan, binafaqatim, aytaamta nafaqadooda haddaad ku dheehdaan, fa ikhwaanukum, fahum ikhwaanukum, waa walaalihiin. Aytaamta agoomuhu waa walaalihiin wey. Ey fahum ikhwaanukum, walaalihiin wey, fi diini bu walaal kugu yihiin wey. Wa min shani lakhi, akha shanigiisana waxaa ka mid ah an yukhaalida akhaahu, walaalkiisa un ku dheehdaa ka mid ah shanigii. Ey falakum dalika, dheehashahaas waa leeyihin. Dacaamka loo karin iyo dacaamkiina isku iyo xolihiina isku darataan waa banaanta, labada dacaam inta la isku darto saas la kadsado wey. Ey falakum, waxaad leeyihin daalka ankaasaad leeyihin inaad ku dheehataan waa leedihiin wey. Taas inaad ku dheehataan waa leedihiin. Wallahu ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay almufsida, midka fasaadinahaya, liamwaalihim, maaliyaalkooda midka fasaadinahaya, bimukhaaladatihi, dheehashadiisa ku fasaadinahaya, min almuslixi bihaa, amwaashiisa midka soobinahaya oo mukhaaladada ku soobinahaya ilahay waa ka ogyahay wey. Fayujaazii, ilaahay waa amaal marinhaya, kullan minhumaa, labada mid kamidbada waa amaal marinhaya wey. Markii la inaad ku dheehataan khaldigeed markii la baneeyey amwaashii la dheehdo, amwaal aytaam lagu dheeho, hadda naftuna dasaa'is kasiira ay leedahay. Rubamaa facaluu dalika, waxaa la arkaa kuwa awliyadaahay inay falaan qasdan liakli amwaalihim wey, aytaamta amwaashooda inay cunaan iyo u qashayo wey. Markaasaa ilaahay ku baraarujiye, wuxuu yihi midka oo waa taa sidaa wey maalkooda ku dheehanaya maalkiisii oo mufsidka ah oo maalkii agoomta inuu cuna raba, ilaahay waa og yahay, ka muslixa waa ka og yahay, mid la arkana waa amaal marinaya wey. Wallahu ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay almufsida liamwaalihim, midka fasaadinaya, bimukhaaladatihi ku fasaadinaya, wuxuu ka og yahay min almuslixi bihaa, midka soobinaya mukhaaladada sababteeda ku soobinaya. Fayujaazii kulan minhumaa, waa amaal marinaya wey. Walaw shaa allahu, ilahay hadduu dooni lahaa, icnaatakum, adinka layna mashaqayntiini wey, laacnatakum, waa ina mashaqay lahaa, ladayaqa calaykum, korkiinu ku ciriiri lahaa, bitaxriimi mukhaaladati, dheehashada la xarimideedii buuna kugu ciriiri lahaa. Taas waa ciriiri hadda wey. Laakin saa mashiicada ilahay saas kuma dhicina, waxay ku dhacday in la naxariisto oo isu dheehda la yidhaahdo wey. Wallahu ilahay casiizun gaalibun, allihii gaalib wey calaa amrihi, amarkiisa, xakiimun, allihii farsooban wey, fii suncihi, sancadiisana allihii ku farsooban wey. Walaa tankixuu, ha nikaaxsanina, tatazawajuu, ha guursanina, ayuha almuslimuuna, muslimiintan oo kuwaan ahow, almushrikaati, naagaha ilaahay u sharig yeelay ha guursanina wey, alkaafiraati, kaafiraadka ha guursanina, xataa yu'mina, ilaa ay ka rumeeyaan wey. Walaa amatun, addoon, addoontaasoo mu'minatun mu'mina, ilaah iyo rasuulkiisa rumaysay, yaa khayrun khayr badan min mushrikatin, mid ilaahay u sharig yeeshay ka khayr badan, mushrikada xoratan bilisa, addoontan mu'minadaha ka khayr badan wey. Lianna sababa nuzuuliha, aayadda sababa nuzuulkeedii alcaybu, ceeb buu ahaa, calaa man la eedeeyey tazawaja amatan, addoon guursaday wey. Wa targiibuhu, markaas lagu ragbadelintiisi buu ahaa sababa nuzuulku fii nikaaxi xuratin, xura nikaaxeeda lagu ragbadeliyey, xuradaasoo mushrikati ilaahay u sharig yeeshay. Markaasa ilahay diiday wey. War addoontaa khayr badan buu yidhi wey. Xurada aad sheegaysaan mushrikada midaana ka khayr badan wey. Mushrikadaas waa ka khayr badan tahay. Walaw acjabatkum, xaal ayna cajab gelisay, walaw lam yucjibkum, xaal aysan cajab gelin mar kastaba wey. Ama naagtan addoon mushrikadaahi hayna cajab geliso oo naag qurux badan oo maal badan ha ahaato, ama yayna cajab gelin, addoonta mar la arkaba ka fiican wey, mar la arkaba addoonta ka fiican wey. Walaw acjabatkum, xaal ayna cajab gelisay, waataa midaan mushrikadaahi bay addoontu ka khayr badan tahay lijamaalihaa wa maalihaa ayna cajab gelisay wey. Wahaadaa qawlkan ilaahay ha guursanina naaga mushrika ah oo ilaahay ha u sharig yeeshay ha guursanina ilaahay uu yidhi, maqsuusun maqsuurun, waxaa lagu gaabiyey bigayri kitaabiyaati, naagaha kitaabka keyrkoodii wey. Naagaha kitaabiyeedka keyrkoodii baa lagu gaabiyey wey. Kitaabiyaadka haddii la guursado waa banaanta. Waatan biaayati waxaa loogu gaabiye o lagu khasay aayati walmuxsanaatu, kuwii xaraa'irta ahaa oo min aladiina kuwii kamid ah uutul kitaaba la siiyey, xillun lakum, waa fi ahd wey. Waa xalaal bay ina yihin, xillun lakum, xalaal bay kuwaas ina yihin wey. Alyawma uxilla lakum dayibaat, halkaas la socota wey. Xalaal baa kuwaas ina yihin, aayadaasaa sheegtay. Marka mushrikaadka kale oo waxa weeye oo la sheegay kaafiraadka la sheegayo aan kitaabiyaadka ahayn, waa kuwaas kuwaa nikaaxoodii banaanayn wey. Kitaabiyaadka waa banaan yihin wey.
Mid kastabaase waxaa ka khayr badan buu leeyahay midaan muslimada wey, saasuu ahaa wey. Waxay leeyihiin o ruwiya waxa le ana nabiya sala la alay slam bacasa wuxuu bixiyey Martad bin Abi Martadin alqanawiya wey ilaa Makata liyukrija minhaa naasan min almuslimiina, inuu kasoo bixiyo siran wey. Wa kaana yahwaa ku jecel bu ahaa imra'atan fi ljaahiliyati oyo ismuhaa Canaaqa la yidhaah. Fa aatadhu, markay maqashay ninkii baa yimid, awal bay saaxiibo ahaayeen, waa u timid. Faqaalad waxay tidhi: alaa taklu war caawa muana haddee waadan ila khaali noqonay ii imaanin caaw wey. Faqaala wuxuu wayxaki naadabaalnimadaade, ina alislaama xaala baynii wa baynika, ilaahay baa islaamnimada kala teeda, wixii baktiga aan weli jirnay ka harnay wey. Faqaalad waxay tihi markaas markay ka quusatay meeshii zinadii iyo wax daran: hal laka ma leedahay an tatazawaja bi, inaad i guursatad ma leedahay wey, war i guurso horta wey. Qaala wuxuu yidhi yo waa nacam, waan kaas waa ku rabaa inaan kuzo, laakin arjicu ila nabiy, nebigan u laabanhaya, fasta'mirhu faasta'mirhu, waa ka amar weydiinhaya wey. Fanazalad haadihi aayat, aayadan baa soo degto, naag xora addoon baa kaaga khayr badan, ka har wax baktiga adoon mushrikadaha wey. Walaa tunkixuu ha nikaaxsanina buu leeya Ilaahay wey. Tunkixuu ha nikaaxinina, tazawajuu ha guursanina buu leeyahado, tuzawijuu, tuzawwijuu ha ku zawja, tuzawijuu ha ku zawjaynina almushrikiina nimanka mushrikiinta, alkufaara nimanka gaalada ah, almu'minaati gabdha mu'minaada ha ku zawjaynina wey. Ahlu kitaab kastaba ha ahaade, marba naagtu haddayba muslimo tahay gaalba uma banaana, nooc kastaba ha noqdee wey. Tunkixuu ha nikaaxinina, tuzawijuu ha guurinina almushrikiina mushrikiinta ha ku zawjaynina, alkufaara almu'minaati gabdhihii mu'minaadka ahaa, xataa yuuminuu, ilaa nimankaas ay kasoo rumeeyaan oo iimaanka ka helaan laga helo wey. Walacabdun addoon mu'minun oo mu'mina baa khayrun khayr badan min mushrikiinka khayr badan, walow acjabakum xaal uu ina cajab geliyey buu khayr badan yahay. Waa taas iyo haduusa ina cajab gelin ba wey, ama ha ina cajab geliya ama ina cajab geliya, addoonka mu'minka ah yaa ka khayr badan gaalkaas wey. Walow acjabakum xaal gaalkaas ina cajab geliyey limaalihi wa jamaalihi ina cajab geliyey wey. Ulaaika kuwaas ay ahlu shirki, shirkiga ahalkiisii, yadcuuna way wacahayaan dadkii ila naari bay wacahayaan, naar naar hala soo dalooy bay leeyihiin mushrikiintu wey. Biducaaihim, bisababi ducaahim, wicidooda sababteed bay naar ugu wacahayaan, ila alcamali camal ay ugu wacahayaan, camalkii gaalmuujibi lahaan naarta wujibinahayay, ilaahay lagu gaaloobo la caasiyo bay dadka ugu yeerhayaan. Waa naartii hadii wey, naarta wixii lagu geli lahaa wey. Falaa taliiqu munaakaxatuhum, la nikaaxsooda maba cuntamahay, wax haboon ma ahan wey. Wallahu ilaahina yadcuu waa wacahayaa calaa lisaani rusulihi ila aljannati buu wacahaya, war jannadan hala soo galo, walmagfirati dembi dayn buu wacahaya. Alcamali camal baa ilaahay u wacayaa, camalkii de almuujibi lahumaa, waa kaa magfirada iyo jannada waajibinahayay, biidnihi biiraadati, iraadadiisa ku wacaya doonidiisa wey. Fatajibu waxaa waajibaysa ijaabatu ilahi la ajiibidiisi bitaswiiji awliyaa'ihi, awliyadiisa in lagu zawjeeyo lagu ajiibo wey, oo dadka mu'miniinta gabdhaha lagu zawjeeyo taas ilahay saas in lagu ajiibo taasaa waajibahaya. Tii kala midii horena sidoo kalena waxaa waajib ah bula yihahdo ila ilaahay la ajiibo bitazawuji min awliyaa'ihi, gabdhaha awliyaadka ah muslimaadka la zawjeysana ilahay lagu ajiibo wey. Wayubayin llahu, ilaahay wuxuu caddaynayaa linaasi dad aayaadtii buu caddaynaya, linaasi buu caddaynahayaa wey, lacalahum yatadakaruuna yataciduuna, inay waansamaan daraaddeed buu u caddaynayaa oo macaasida ay ka reebtoonaan, haddana shayga laga reebahayo xumaantiisa ay xusuustaan iyo waxa loo wacayo wanaagoodii wey. Wayasaluunaka waxay kaa su'aalahayaan can ilmaxiidi bay kaa su'aalahayaan, xaydkii ayil xaydi, xaydkii bay kaa su'aalahayaan, dhiiggaas haweenka yimaado xaydka la yidhaahdo bay kaa su'aalahayaan wey. Aw makaanihi, ama xaydka makaankiisa qubulkaa bay kaa su'aalahayaan wey. Maadaa yufcalu binisaai, wixii lagu falhayo fiihi xaydka fiigiisa wey, markay xaydka qabta waxa lagu falhayo waktigaas wey, kaasay kaa su'aalahayaan wey. Qul waxaa tidhaha huwa xaydku adan qurun wey, qadarun qurun wey, mustaqdarun waa wax la quro masalan waa dhiig wax najaasa un wey. Ow maxaluhu haddii la yidhaahdo canilmaxiidi makaanu xaydkii oo qubulka ahaa oo markii xaydka ku jira wakaas dhiiguna ka socdo wey. Huwa kaasuna huwa makaanu xaydkaasi markaas ka adan macnaa maxalu adan wey, waa qurun maxalkiisi waktigaas wey. Factaziru nisaa, war naagaha ka dheeraada, utrukuu ka taga wadahuna lawadintoodii filmaxiidi xaydka fiigiisa lagu wadiyo ka taga wey.
Waqti xaydka waktigu hayo aw makaaniha makaanka oo makaankiisa laga wadiyo qubulkaa ka taga taas wey. Walaa taqrabuuhuna haweenkaas ha u dhawaanina biljimaaci ha u dhawaanina wey, jimaac ha ugu dhawaanina wey, xataa yadhurna ilaa ay ka daahir noqdaan wey, ay ka qubaystaan biliktisaali aw tayamum, haddii biyo la helana ay ka mayrtaan, haddii kalena ay ka booraystaan, haddii biyo la waayana wey. Bisukuuni daa'i xataa yadhurna wa tashdiidiha dada la shadideeda la akriya, walhaai hada la shadideeda labadaba. Fiihi waxaa ku sugan markaas idqaamu taai, taadi la idqaamideeda waa markaa taadi alkaainati fi lasli fi daai lagu idqaamo, yatadaharna u aha markaasa taadaas dambe daa loo bedela, labada doonna waa laisku idqaamay, xataa yadaharna ala yidhaha ilaa ay ka daahir noqdaan, yagtasilna ilaa ay ka qubaystaan bacda inqidaaci xaydka go-idiis bacdigeedu wey. Xaydku markuu goa kabacdi ilaa ay ka qubaystaan ha u dhawaanina, jimac ha ugu dhawaanina wey. Fa idaa tadaharna hadday daahir noqdaan faatuuhuna u imaada liljimaaci ugu imaada wey, iyo wakayrihi mima kaana mamnuucan, wax allaala wixii mamnuuc ahaado mubaasharadii bayna suurati warugbati in loogala baashiro ahaa wey. Min xaysu meel oga imaada amarakum allahu ilaahay uu ina amray bitajanubihi laga dheeraanshay xaydu laga dheeraado, meeshii markay xaydka qabteen ka dheerow la yidhi meeshii lafteeda uga imaada wey. Wahuwa alqubulu qubulkii wey. Walaa tacaduuhu ha gudbinina ilaa gayrihi ha u gudbinina wey, ama tacduuhu wey, labada shay waa dubur iyo wax kale ha u gudbinina, meeshaas qubulkaa ilaahay baneeyey maana meel kale ha aadinina wey. In allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay, yusiibu wuxuu sawaabinahaya, wa yukrimu wuxuu karaamaynhayaa attawaabiina kuwa toobadkeenida badan, min adunuubi ka toobadkeenid badan, wa yuxibu wuxuu jecel yahay almutadahiriina kuwa isdahirahayana waa jecel yahay, min alaqdaari qurunyaalka iska dahirahaya wey. O factazilu nisaa wuxuu leeyahay markii lamaa nazalat akhada almuslimuuna bidaahiriha faakhrajuuhum min buyuutihina wey, naagihii bay guryaha ka bixiyeen, factazilu nisaa wey la yidhi. Faqaala annaasu min alacraab ya rasuul allahi albardu shadiidu wasiyaabu qaliilatun wey, fain aatarnaahuna naagaha haddaan u doorno halaka saa'iru ahlilbeyti baa halaagsamaya, wain istatarnaaha wain istatarnaa bihaana halakat ilxuyadu wey. Faqaala wuxuu inamaa umirtum, war waxaa la in amray sidii yahuudiyan ay yeeli jireen ma ahani, an tactaziluu mujaamacatahuna wey, war inaad jimaacdaan in laga tago baa la amray maaha, naagaha guryaha ka bixiya laynima oran wey. Waa meeshaas kaliya yahuud baa saas dhaqankeeda ahaa wey, taas laynima oran wey. Nisaaukum naagihiini xarsun abuur bay lakum adinka idin yihiin, ay maxalu zarcikum abuuridiina maxalkeedii weye, alwalada waladka aad abuurtaan wey, sida beerta kaas loo abuurahayo oo badarka lagu abuurahayo saasoo kale weya, iyadana waxa lagu abuurhayaa bu leeyahado waa kaas waxaa lagu shabahay bu leeyahay beerta abuurka lagu abuurhaya iyo nudafta oo de arxaamtooda lagu ridayo, kaasaa la isku shabahaya, midlaaka waa maadadii ilahay wax ka abuuri lahaa wey. Nisaaukum naagihiina xarsun maxalu xarsin ka abuuridii maxalkeedi wey, lakum adinka inay yihiin wey, maxalu zarcikum abuurkiina maxalkeedii wey, maxalkiisi weeye alwalada aad abuuraysaan wey. Faatuu u imaada xarsakum xarsigiina maxalahu xarsigaas abuurkaas maxalkiisii u imaada, wahuwa alqabuul qabuulkii wey, meesha waxa lagu abuura ilahay ka abuura waa meeshaas wey. Istinbaatikum dhashashadiina alwalada aad dhashanaysaan maxalkeeda u imaada wey. Anay kayfa sidii ugu imaada shitum aad doontaan wey, saad doontaan ugu imaada wey, oo min qiyaamin istaag ah iyadoo istaag isagoo taagan uu wadiyo wey, wa qucuudin fadhi ah, wa iltijaacin jiif ah, wa iqbaalin soo qaabilid ah, wa idbaarin dubur jeedin ah wey. Idbaarka waxa weeye dhinaca gadaal kaga maro dakarkaasaa keenaya, laakiin meeshuu la aadaya waa un qubulka wey. Nazala qawlkan ilaahay waa degay raddan liajli raddi anay shi'tum ilaahay yidhi meeshaa rabtaan masaad rabtaan ugu imaada. Warkaas wuxuu kusoo degay raddan radin liqawlilyahuudi, yahuud qowlkeeda la radinahayo. Maxay ku qowleen? Man ataa imra'atahu haweentiisa shaksigu u yimaada fii qubuliha uga yimaado, waa qubulka wuxuu wadinhaya, min jihati duburihaana uga yimaado, oo xaggaas duburka yudakarka ka keenay wey. Jaaa alwaladu waa imaanahayaa bay yihiin axwala ku ilwaliijinhaya xaalu yahay, kaasuu imaanhaya wey. Warkaasaa ilahay ku baabi'inaya, wax ka jira lama arku yiri ilahay wey. Waqadimuu hormariya lianfusikum nafafyaalkiini alcamala camal u hormariya asaalixa oo suuban.
Oo muxuuba yahay katasmiyati magacaabidi wey cinda aljimaaci, jimaaca agtiisa Ilahay la magacaabo wey. Rawaa Ibnu Caadil wuxuu wariyey fi tafsiirihi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: man qaala bismi illahi shaksigiya cinda aljimaaci oo faataahu waladun, walad u yimaado, walad u dhasho, falahu xasanaatun buu leeyahay markaas bicadadi anfaasi dalika alwaladi, waladkaas neefyaalkiisa oo kaa cadadoodii oo xasanaad uu leeyahay, iyo wa cadadi caqibihi, ciribtiisa wuxuu sii dhalo cadadoodii, waataa neefyaalkoodii cadadoodii, ilaa yowma alqiyaamati intii laga gaaro wey. Camalkaa hormariya. Wattaqu llaha, war Ilaahay ka baqa, fii amrihi, amarkiisa oga baqa, wa nahyihina oga baqa wey. Waaclamuu, ogaada, anakum adinku mulaaquuhu, Ilaahay kuwa la kulmaya inaad tihiin ogaada, bilbacsi kula kulmahaya, fayujaaziikum biacmaalikum, camalyaalkiinu inku amaal marinahayaa wey. Wabashir lmu'miniina, mu'miniinta u bishaaree, aladiina mu'miniinta ohoo ittaqawhu, Ilaahay ka baqay, biljannati ugu bishaareeh wey, liannahum talaqaw maa khudibuu bihi min alawaamiri wannawaahi wey, bixusni lqabuuli walimtithaali bima yakturu can markaas munaasib u noqota iyagana saas in la yeelo wey. Mu'miniintaas janna ugu bishaaree wey. Walaa tajcalu llaha, Ilaahay ha ka yeelanina, ayil xalfa, dhaarasho ha ka yeelana, bihi billahi, Ilaahay lagu dhaarto, curdatan, luqluqasho ha ka yeelanina wey, cilatan ha ka yeelina, maanicatan reebaysa liaymaanikum, nasban mansuuban lahaa, mid loo oogay ha ka yeelanina wey. Ilaahay xalfigiisii mid la oogay oo dhaarihiina loo oogay ha ka yeelina, bian tuksiru lxalfa bih, xalfiga Ilaahay lagu dhaarto waa inaad badisaan wey. Waxay leeyihiinoo shiiku wuxuu kulmiyey waa ka laba qowl oo aayadda tafsiirkeeda ku sugan wey. Qowlka hore waxaa la iska reebahaya alxalfu billahi, iktaaru lxalfi billahi wey. Wax fiican ba ad ku dhaaratid, run ba aad ku dhaaratid, inaad markasta wallahi tidhaahdid waa la iska reebahaya saas wey. Takunu kaas aayatu nahyan can alxalfi walaw calaa amrin saadiqin wa khabari khayrin ba ha ahaato, amar saadiqaba aad ku dhaaranaysid, khayr ba aad ku dhaaranaysid, waa kaas Ilaahay dhaartiisa in la badiyo walafdikaas ilaha weye, taasaa la iska reebaya, ilaa ibtidaal baa ku imaanaya. Kaan yaxlifa inuu dhaartay calaa kuli khayrin araada ficlahu wey, an yafcalahu. Markii la yidhaha salaada, wallahi waa tukanayo, wallahi waa sadaqaysanayo, wallahi waa xajinayo, wallahi saas waa dadka waa heshiisiinaya, waxaasuu ku dhaaranaya wey. Xalfigaa tira batay, taas marka waa makruuh, xaaraam maahan, laakin waa karaahiyo. Maxaa? Limaa fiihi min ibtidaali ismihi, Ilaahay isimkiisa la daraabo, la darajo xumeeyaa ku sugan, fiihi kuli shayin yaxlifu caleyhi, qaliil iyo kasiir bu kaas. Taas waa midaas wey. Ko marka curdatantaas waxaa laga leeyahay nasban, taas fasirkeedu wa curdatantan waa nasban baa ufasiraa. Laa tajcalu llaha, Ilahay haka ilxalfa bihi, Ilaahay lagu dhaarto, curdatan nasban mansuuban, mid la ogay haka yeelina, liaymaanikum loo ogay, bian tuksiru xalfa bihi, waa inaad badisaan wey. Markaas buu leeyahay an laa tabaruu, allaadan markaas la qadari maayo, iraadata an tabaruu, inaad baari noqotaan doonideedii, inaad baari noqotaan doonideedii, Ilaahay magaciisii iyo dhaarta lagu dhaarinayo mid la ogay haka yeelnina wey. Iraadata an tabaruu, inaad baari noqotaan doonideedi, markaad doonaysaan wallahi inaan baari noqonaya, waa inaad tidhaahdaa. Watattaquu, Ilahay inaad ka cabsataan wey, oo kaas doonideedii. Watuslixu baynanaas, inaad suubisaan wey, dadka dhexdiisa inaad suubisaan doonideedii, waa kaa luqluqashaha uga yeelinina wey. Tafsiirkaas waa taasba wey, laadana la qadari maayo. Ay maantana waxaa la wataa dhaartii lafteedii wey. Tafsiirka labaad waxa weeye o waa kaas, qofka waxaa laga reebahayaa waa nahyi can ilxalfi walaw maratan waaxidatan, marraba waaxidaba ha noqdo, lima fiihi min alimtinaaci min ficli lkhayri. Waa inuu kaas laha masalan ba mar buu dhaaranaya, wuxuu leeyahay wax biri ku sugan wallahi inaana falin, ama shay macruufa maxaa inaana tukan buu mariye, ama laba mutaqaasi inaana heshiisin buu yiri. Markaasna war hebelo waxaad khayrkaa samay markii la yidhaha, waa ka dhaartay buu leeyay, waa ka dhaartay, ma samaynhayo, waa ka dhaartay wey. Kaas wixii khayrka ahaaba dhan dhaartii ka dhacday buu taasu Ilahay uga reebtamay. Ee waa hadday shareecadu watiina amraysa nabigu lahaado, haddaad dhaaratay wax ka khayr badan aad ku aartid, intaad dhaartii ka baxdo kafaara goysid, wixiina samee, asagu samayn maayo, meeshii buu taagan yahay wey. Laa taxlifuu billahi an laa tabaruu wey, inaadan baari noqonin ay Ilaahay ugu dhaaranina. Watattaquu, Ilahay inaadan ka cabsanina. Watuslixuu bayna annaasi, inaadan suubinina, war taasa yeelinina buu Ilahay leeyahay. Taasna midaasna waa qowlkaas wey. Marka midkaana wuxuu noqonaya curdatan waa markay cilatan ku fasireen wey. Midii horena nasb baa lagu fasiray, tanna waa cilatan wey. Ay maantana waxaa la wataa waxa maxluufu caleyhiga lagu dhaaranaya inuusan baari noqon, inuusan Ilaahay ka baqin, waa taas le waa waxaas wey.
Uusan dadka dhexdiisa suubin. Waa waxaas aymaantana kuwaasaa loo wakaa wey. Waxau noqonaya marka walaa tajcalu llaha ilaahay haka yeelina ay ilxalfa bihi billahi ilaahay lagu dhaarto curdatan cilatan, cilla ha ka yeelanina, ciladoo maanicatan reebaysa liaymaanikum dhaarihi. Waxa ayaalahaas ku dhaaranaysaan waxa maxluufu calayhi ah oo lagu dhaaranayo reebaysa wey. An laa tabaruu inaadan baari noqonen reebaysa wey. An laa tabaruu ah waxaas lagu dhaaranayaan, an laa tabaruu inaadan baari noqonina ah waxaas lagu dhaaranaya, waxaad ku dhaarateen wey. Watattaquu inaadan baqbaqin, inaadan ilaahay ka cabsanina wey. Fatukrahu lyamiinu baa lakaana calaa daalika lagu dhaarto wey. War hadduu ku dhaartana marka hore horta waa karaahiyo inuu ku dhaarto iyo walla wax khayra inaana samaynin ba wallahi waa saas inuu yidhahdo, ama inaana sadaqa bixinayn, ama qaraabo inaana xirinayn, ama inaana duxa tukanayn, ama dad inaana heshiisiinayn ba wallahi inuu yidhahdo horta waaba karaahiyo marka hore. Haddii ay marka hore karaahiyo tahay, wayusanu lxinsu fiihi lxinsu baa lagu sunaynaya inuu daa'imana lama rabo, daa'imida lama rabo, waxaa laba xinsi baa la samaynayo inuu dhaartay khilaafo, wayukafira u kafaaro guto wey. Bikhilaafihaa dhaartii khilaafsan calaa ficli lbiri lagu dhaarto, wallahi khayrkaas inaan samaynahaya wanaxwi fahiya daacatun, taas waa daaca wey. Wa tuslixuu anlaa tuslixuu baynaas inaadan suubinina wey. Almacnaa aayadda macnaheeda midkaan dambe weye. Macnaha dambe waxa weye laa tamtanicuuha reebtoominina min ficli maa dukira wixii lasoo sheegay oo baari aanshi ah, taqwadii ah, islaaxii dhexdeeda dadka dhexdiisa la suubiya ficilkiisa ha ka reebtoonina. Wanaxwi idaa xalaftum caleyhi haddaa awal ku dhaarateen oo wallahi inaanan baari noqonayn, ama inaan ilaahay waxaan cabsi ahay inaanan waxaas ilaahay uga cabsanayn, ama inaanan dad suubinayn haddaad ku dhaarateen, markaasu ilaha weye ha ka reebtoonina biriga, ha ka reebtoominina iyo naxwigiisi wey. Bal u'tuuhu la imaada birigii, wakafiruu dhaartii horena ka kafaaro guta wey. Lianna sababa nuzuuliha aayadda sababa nuzuulkeeda alimtinaacu min dalika kaas laga reebto mu aha. Mid inta dhaartay markaasuu dhahde war waxaan samayn marki la yiri war anu waa ka dhaartay ma samaynayo, kaasuu sababa nuzuulku saasuu ahaa wey. Wallahu ilaahay samiicun. Marka wuxuu leeyahay labadaa qowl oo aayadda ku sugan buu shiiku isku khalday shaarixu, waa kaas xoogaana markaas wuxuu waajibinayaa waa cusuuba wey, macnuhu inuu adkaado wey. Wallahu ilaahay samiicun allihii maqlahayo liaqwaalikum qowliyaalkiina, caliimun biaxwaalikum xaalayaalkiina allihii og wey. Laa yu'aakidukum allahu ilaahay inii qaban maayo bilagwi laagi lagwi alkaa'ini fii aymaanikum dhaarihiina ahaaday wey. Wa huwa lagwigu maa wayasbiqu ilayhi lisaanu carabku uu dhaqahayo min gayri qasdi xalfi, xalfi qasdi la-aantiisa wey. Markaas waa saa Soomaalida lagu cafiya, mid baa waxa le war waxaas maarag, wallahi ma arag buu leeyahay, hadda dhaar u qasti maayo waa iska leeyahay lisaanka isaga dhaqahayo wey. Waxaan laga fiirsan iska urnahayo wey. Waa maa yasbiqu ilayhi lisaanu carabku wuxuu u dhaqayo min gayri qasdi lxalfi wey. Naxwu laa ma arkin wey, wallahi balaa inaan arkin daayo wallahi waa arkin wey. Falaa isma fiihi fiigiisa dambi ma ahan, walaa kafaarata kafaarana ma ahaanin wey. Walaakin yu'aakidukum ilaahay wuxuu inii qabanahayaa bimaa kiibuu inii qabanahayaa kasabad quluubukum quluubtiina ay kasabtay wey, ay qasadadhu quluubtiina ay u qasaday oo min aymaani dhaaraah idaa xalaftum haddaad dhaarataan wey. Wallahu ilaahay gafuurun allihii dhaafid weeye limaa kaana min alagwi, limaa kiibuu dhaafid bayaha kaana ahaadayo min alagwi ah macnahu naashiun asagoo dhashay, asagoo laftiisa caddi u yahay, asagoo ka dhashay can cadami tamasum tatabuti wa qilati lmubaalaati wey, aada yeelin la-aanteeda asagoo ka dhashay baa ilahay iyo dhaafid badan yahay wey. Gafuurun allihii dhaafid badan lamaa kaana wixii aado min alagwi, xaliimun allihii dulqaad badan wey bitaakhiri lcuqubati cuqubada la akhrideedii can mustaxiqihaa kii mutay laga akhiro wey. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday wey yuuluuna dhaaranahayeen, yuuluuna dhaaranahayeen oo min nisaa'ihim naagahooda ka dhaaranahayeen, yaxlifuuna dhaaranahayeen an laa yujaamicuuhuna naagaha inaysan jimaacin ku dhaaranahayeen, wallahi inaana jimaacay naagtaas leeyahay mutlaqan muddo oo 4 bilood ka badan wey. Kuwaas waxaa u sugnaaday tarabusu 4 ashhurin, intidaaru 4 ashhurin bilayaal oo afar la surashadoodii. 4 bilood baa lala hadlay naagta wadihi markaasuu leeyahay way fur iyo ma lalaha halkaasaas baa laga aamusaya, waajib shareecada ilahay jideeyey wey. Tarabusu 4 ashhurin, intidaaru 4 ashhurin bilayaal oo afar la karashadoodii baa yaa u sugnaaday kuwaas wey. 4 bilood baa loo suganhaya. Fain faa-u hadday laabtaan oo jimaaci ay ka dhaarteen ay u laabtaan, rajacuu fiihaa Haddii kaasu hadday laabtaan buu leeyahay wey. Waa ka afartaas afartaa dhexdeeday ku laabteen jimaaci wey. Oomase bacdahaa bacdigeeda hadday laabtaan canilyamiini dhaartii ay ka laabtaan ila wadina ay u laabtaan wey. Fa in Allaha Ilaahay gafuurun lahum kii u dhaafid badan weeye maa atawhu waxay la yimaadeen, wixii dhaartii ay kula yimaadeen Ilaahay midkii u dhaafid badan wey, oo min darari lmar'ati mar'ada dhibkeedii ah bilxalfi lagu dhibay wey. Saas wadigeeda laga dhaarta waa la dhibay, dhibkaas Ilaahay waa u dhaafaya wey. Raxiimun bihim kii unaxariisasho badan wey. Wain cazamu alaaqa, dalaaqi hadday u qastaan wey, ey calayhi cala dalaaqi furid naagta la iska furo bay u qasteen, bian lam yafiu waa inaysan laaban, dhaartii kama laaban hadee taas falyuuqicuu ha rideen wey. Oo marka afarta bilood dhiban dhamaato waxaa leeyahay hadduusa asaguba hadda sidii yeelin oo iska furin naagta, waa naagtan ama wadigii ku dhaa aad ka dhaarato ku laabaa leeyahay ama fur, waa khasa markaas labada mid bu un yeelayo. Waata hadduu diido ante waxa qaadiga ka furhayo wey. Wuxuu ilahi hadday dalaaq u qasteen buu leeyahay bian lam yafiyu waa inaysan laabane falyuuqicuhu dalaaqii ha rideen. In Allaha Ilaahay samiicun allihii maqlahayo liqawlihim caliimun bicazmihim qasadkoodana ay keliyihiin dhaartaasna Ilaahay waa ogyahay wy. Almacnaa aayadda macnaheedu waxa weeye laysa lahum ma laha bacda tarabusi maa dukira, afartaa bilood markii loo sugay bacdigeedii ma laha ila alfay'atu laabasho maahane, oo intuu laabto oo wadigii ku laabto kafaarana uu bixiyo, aw idalaaqu maahan ama furid maahan, wax kale ma jiro wey. Naagta waa inuu iska fura ama waa inuu ku laabto dalaaqii wadigii ku laabto kafaaradii bixiyo wey. Walmudallaqaatu kuwii la furay, haweenkii la furay wey, yatarabasna liyatarabasna ha sugteen, yantadirna ha sugteen bianfusihina nafyaalkooda cani nikaaxi ha ka sugeen wey, nikay nikaaxsanin wey. Talaata quru'in qur'iyaal oo saddex ah wey, saddexdaa quri ilaa ay ka helhayaan ha sugeen naftooda waa kaas. Oo marka wuxuu leeyahay qaadiga ciddada inuu qadaro, qaadi qadaro kuma kaasu laha weye, kuma tawaqufkaas ma laha wey. Waa iska mar haddii furninka marku dhacaa kow laga leeyahay wey, qaadiga inay qadaraan midna uma dhibaatoona wey. Yatarabasna liyatarabasna ha sugeen bil yantadirna ha sugeen bianfusihina nafyaalkoodii cani nikaaxi, nikaaxi ha ka sugeen oo ka sabreen wey. Talaata quru'in qur'iyaal oo saddex ah, quruudaasoo tamdii tegaysa min xiina dalaaqi, dalaaq waqtigiisa laga soo bilaabo wey. Waa inay quruud waxa weeye o inay xaysho oo xaylku ka go-o kow, haddana xayl kale ha ku dhaco ka go-a, haddana xayl kale ha ku dhaco ka go-a, wataas ayoo daahir haddii la fura mid baa lagu xisaaba laba quri oo kala ka dambeya, saddexa quri wey. Jamcu qar'in, qar'i jamciisi weeye quruudu bifatxilqaafi waa duhru, duhrigii wey, waa duhrigaas marka xaydka uu dhamaado duhrigaas ka dambeeyo wey. Awal xaydo ama waaba xaydka laftiisa. Qawlaani laba qowl baa ku sugan. Qawlka raajixa ah waa waxaa qur'i la yidhaahdaa waa taas la weeye waa duhriga xaydka ka dambeeya wey. Wahaadaa midkaani taksiisaad baa aayadda ku jira wey. Wahaadaa midkaan leeyahay saddex qur'i bay naagta sugaysaa, saddexdaas markay hesho waa kaa saddexdii intay hesho haddana ay daahir noqoto markaa kabacdi iyo guursanaysaa, ciddada halkaas ku dhamaanaysaa. Midkaasu wuxuu leeyahaado waa fi lmadkuuli bihina naagihii la dukuulay oo ninku markuu wadiyo kabacdi uu furay wey. Amaa gayruhuna kuwaan la dukuulin asagoon ba is aragba buu iska furay, falaa ciddata calayhina korkaas korkooda cidda maba ahaanin, ciddaba laguma laha. Biqawlihi tacaala Ilaahay qowlkiisana cidda korkooda ugu ahayn uu ku qawlay famaa lakum calayhina min ciddatin kuma lihidin wey. Naagihii adinkoon taaban aada furteen ciddaba kuma lihidin wey. Wa fii gayri laayisati midda quusatoo xaylka ka quusatay, wasagiirati midda yarka ahon weliba hadda wax xayl gaarin waa kaas geyrkeed buu ahaaday. Yaa midaan weligeedba xaydin waa gaartay laakiin weligeedba ma xaydin wey. Kuwaas kayrkoodii buu ahaaday ee fa ciddatuhunna aaysada iyo sagiirada iyo naagtan weligeedba xaydinba xaydba uusan ku dhicin ciddadoodii talaatu ashhurin bilayaal saddex wey. Waa 3 bilood markii la fara kabacdi 3 bilood ha gaarto wey. Iyada xayd in ku dhacayo shardiga ma aha wey. Walxaamili fi gayri walxawaamili fi gayri alxawaamili ba ahan saddexdaas bilood saddexda qur'aansigu wuxuu leeyahay waa kuwa uurkale keyrkoodii. Fa ciddatuuna kuwa uurkale ciddadoodii an yadacna xamlahuna inay dejiyaan wey, uurka inay dejiyaan wey. Kamaa fii suurati dalaaqi suu ku sugnaad wey. Suurat laxmaali ajaruhuna an yadacna xamlahuna dii ahaa wey. Waliimaai fi gayri liimaai Addoomaha keyrkood u ahaaday. Waa nagaha xaraa'irta saddexda qure waxay leeyahay addoomaha keyrkood u ahaa. Faciddatuhuna ayaga ciddadooda addoomaha qar'aani ama qur'aani laba quri wey. Naagta xadaa meesha saddex keeda waa laba wey. Bisunati bayna ku ahaadeen, sunada nabiga wey, xadiiska caddeeye wey. Walaa yaxilu lahuna, naagihii mudallaqaadka u xalaal ma ahan, iyo kuwa la furin u xalaal ma ahan wey, an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allahu, ilaahay wuxuu abuuray, fii arxaamihina, riximyaalkooda wixii ilaahay ku abuuray inay qariyaan xalaal uma ahan wey, oo min alwaladi walad ah aw alxaydu xayd ah wey. Falaa yajtarina calaa dalika liana qadiyata aliimaani billahi walyawmi alaakhiri aladi yaqacu fihi aljaza walcuqubatu waa kaas munaafiyatun lidalika, waa anfinaysaa wixii ilaahay riximkeeda ku abuuray ama walad ah ama xayda inay qariso waa anfinaysaa wey. In kuna hadday yihiin yu'mina kuwa rumeeya billahi ilaahay iyo walyawmi yoomkii alaakhiri oo dambeeyey wey. Wa bucuulatuhuna nimankoodii, waazwaajuhuna zawjyaalkoodii furay hadda wey, yaa axaqu xaq leh biraddihina la celintooda inay rajciyeystaan, bimuraajacatihina la rajciyeysigoodii ayagaa ku xaq leh. Walow abayna, naagu haba diideen, war ninkaas mar rababa ha tiraahdo, waa kaa rajciyadu hadde rido kuma taagna, inta uu fidiya hadduu rajciyeysto waa iska ansaxaysa, naagtu yayba rabin hadday rabto wey. Ayagaa xaq leh biraddihina naagahaas la celintooda, muraajacatihina la rajciyeysigooda, walow abayna haba diideene, fii dalika fi zamani tarabusi, tarabuska zamankiisa lagu celiyo wey. Saddexdaa qur'i intaysan dhamaan wey, intaa ciddadu dhamaan wey. In araaduu azwaajtu hadday doonayaan islaaxan soobin hadday doonayaan baynahumaa baynkooda la soobiyo wey. Taas waa taxriid. Ilaahay baa wuxuu ku borinaya ninku naagta hadduu rajciyeysanayo rajcadaas inuu ula qasto islaax asaga iyo iyada dhexdeeda inuu soobiyo wey. Ee wax shardiya maan hadduu antee darar ula qastayo rajcadu waa ansaxaysa, dhigta hadduu ula qastayo waa ansaxaysa, lakin waa xaaraam hadi wey. Taas wuxuu leeyahay in araaduu islaaxan hadduu qaba baynahumaa laa darara lmar'ati, marada dhibkeedii uusan ula qastin wey. Wahuwa taxriidun boorin wey calaa qasdihi, islaaxa qasadkiisa la isku boorinayo, ee laa shardu lijawaazi rajcati, rajcada banaansheeda shardigu ma ahan wey. Wahaadaa dalaaqaasi waa kaa midkaani oo leeyahay oo aswaajtooda khayr badan rajciyeyso inay tarabuska muddadiisa kusoo rajciyeystaan fi dalaaqi bu ahdaa rajciyo rajciga waa hal dalqo ama laba dalqa dalaaq ah wey, waa dalaaqa rajciga wey. Waa xaqoodi laa tafdiila fiihi, fiigiisa tafdiil kuma sugna, afcalu tafdiilka baabkiisa ayagaa xaq la wey. Id laa xaqa ligayrihina keyrkoodii waligayr nimankaan azwaajitaa keyrkoodii xaqba malaha fi nikaaxina naagahaas nikaaxoodii, naagaha mudallaqaadka nikaaxooda xaq kuma laha filciddati lagu nikaaxsado wey. Inta ninkaa ciddiisa ku sugantahay ninka inuu nikaaxsado waa xaqa kuma laha wey, iyagaa ku xaqle baa la wata. Walahuna waxay naagihii leeyihiin cala alazwaaji nimankii korkooda waxay ku leeyihiin mithlu ladii kii masalkiisi lahum azwaajta usugnaaday calayhina naagaha korkooda ugu sugnaaday oo min alxuquuq ah wey. Suwa asagoo ayado suwa asagoo xaq ugu leeyahay naagtiis xaq su ugu leeyahay baa iyaduna xaq ugu leedahay wey, saas wey. Oo haatan wujuub waxaa ka dhaxaysa mudul mislinimadu waa mutlaqulwujuub, isagana waxaa ku waajibay xuquuq, iyadana xuquuq baa ku waajibay, laakiin afraada cadada waa fardiyaalkeedi iyo sifatulwaajibka islama laha wey. Meel un kaliya labadooda waa ka qaarna waa wadaagaan oo wujuubka wadaan, qaarna midba mid buu ku khaas yahay wey. Walahuna naagihii waxay leeyihin cala azwaaji waxay ku leeyihiin mithlu ladii kii masalkiisii lahum azwaajta usugnaaday calayhina naagaha korkooda ugu sugnaada min alxuquuq ah bilmacruufi, macruuf bay ugu leeyihiin wey, sharcan macruuf ku ah wey, oo min xusni lcishrati midka ka dhexaysaa waata labadoodaba min xusni lcishrati mucaamalada wanaageedii ah. Ninku inuu naagtiisa mucaamaladeeda wanaajiyo waa waajib, ayadoo ninka mucaamaladiisa inay waajiso waa wanaajiso waa waajib labadaba wey. Wa tarki diraari dhibkii laga tegidiisa wa naxwi dalika kuwaas waa ka dhexeeyaan wey. Walirijaali rijaashii waxaa usugnaaday calayhina naagaha korkooda darajatun baa usugnaatay, fadiilatun fadiila baa usugnaatay buu leeyahay wey, filxaqi lagu fadilno oo min wujuubi daacatina naagaha daacadoodii wujuubkeeda lahuna lahum rijaasha adeecaan wey. Wujuubkaas oo dheeraad ay leeyihiin inay adeecdaa iyadaa waajib ku ah wey. Oo min wujuubi daacatihina naagaha adeecidoodii waajib ahaanteeda lahum rijaasha ay adeecaan, waayo limaa saaquu waxay wadeen daraaddeedii buu fadiiladaas uleeyahay wey. Dafacuuhu waxay dhiibeen oo min almehri walinfaaqi ah wey.
Wallahu ilahay casiizun alihi qaalib waa fii milki milkiisa, xakiimun alihi fartuban way fiimaa dabbarahu likhalqihi, khalqiisa wuxuu maamulay. Adalaaqu dalaaqi atadliiqu furidii alladii dalaaqoo yuraajacu bacdahu la rajciysanahay, marka la furanayo kale lasoo rajciysanahay, marataani laba goor way, sintaani laba dalqo wey, waa laba dalqo wey. Hada lafdi yasduqu biiqaacihaa maca, labada dalqo isku mar buu ridi ama muratib buu ridi. Waa dalaaqa oo bacdigiisa in lasoo rajciyeysa ay banaan tahay, waa dalaaqaas oo labada goor ah wey, ama kasi yar hal mar ah, ama kaas laba goor ah wey, laba dalqaa la furay ama mid ah. Fa imsaakun haysasho markii dalqadaas ama labada dalqaad dhaco, ey fa calaykum korkiina waxa ahaaday markaa naagtaas hal dalqa ku furtaan ama laba dalqo ku furtaan wey, ciddadiina weli ay baaqi tahay wey. Waxaa dushiina ahaaday imsaakuhuna naagaha la haysashadoodii bacdahu dalaaqaas bacdigiisa la haysto, bian turaajicuuhuna waa inaad soo rajciyeysataan wey, bimacruufin lagu haysto, wanaag lagu haysto wey, min gayri diraarin dhib la-aanteeda la haysto baa waajib korkiina ku ah wey. Ow amase tasriixun foofin, irsaalun lahuna la foofiyo, biixsaanin lagu foofiyo, ixsaan lagu fooriyo, waa inaan lasoo rajciyeysan ba la dhaafo, ciddada ha u dhamaatee, ninkay rabtaa ha guursatee wey. Walaa yaxilu lakum ini xalaal maahan ayuha azwaaju, azwaajtan oo kuwaan how xalaal ima ahan, inima ahan, an ta'khuduu inaad qaadataan mima aataytumuhuna waxaa siiseen oo min almuhuuri meheryaalkii ah wey, meherkii aad siiseen inaad ka qaadataan xalaal inima ahan taas wey, xalaalkaas ma ahan buu leeyaha wey. Shay-an shay inaad ka qaad mima kiina xaal shaygaas lama aataytumuhuna aad siiseen saas ah. An taakuduu inaad qaadataan waka shay-an inaad qaadataan mima kiina shaygaas xaalu ka mid yahay aataytumuhuna oo siiseen min almuhuuri idaa dalaqtumuhuna hadaad furtaan wey. Haddii aad furtaan meherkii ay qaatay wax ka mid inaad ka qaataan xalaal inima ahan wey, shay qaliil ama fadiil ha ahaada ama yar ade. Ilaa an yakaafaa inay ogaadaan maahan, khaafu ma cilmigaas, ilaa an yakaafaa ay zawjaani, labadii zawj inay ogaadaan maahan, labada isqabta wey, weli furin ma dhicin. Anlaa yuqiima inaysan oogeyn xuduudallahi ilahay xuduudiisi, anlaa ya'tiya inaysan la imaanayn bimaa xaddahu ilahay wuxuu xadeeyey oo min alxuquuq ah. Ninkuna xuquuqda ilaahay ku waajibiyey oo naagta u waajibiyey wuxuu ogyahay inuusan la imaanayn, ayaduna xuquuqdii lagu waajibiyey oo ninka uu ku lahaa inaysan la imaanayn bay og tahay wey. Wa fii qira'atin waxaa ku sugnaan yukhaafa, ilaa an yukhaafaa labadoodii in laga baqa maahane, ninkii iyo naagta in laga baqa maahane, an laa yuqiimaa xuduudallah inaysan ogeyn in laga baqa maahane wey. Oo markaas haddii mafcuul loo bineeyo fa anlaa yuqiimaadi badalu ishtimaalin wey min adamiiri, damiirkii baa laga bedelahay oo fiihi ku sugan alifu tasniyadaas oo naaib faacilkaa laga bedelahay, anlaa an yukhaafaa in laga baqa labadoodi maahane, an laa yuqiimaa xuduudallahi inaysan ogeyn in laga baqa maahane wey. Wa quri'a waxaa la akriyey bilfawqaaniyati baa la akriyay fi lficlayni, labada ficilba wey. Fawqaaniyada iyadoo haddaba maftuuxa maftuuxatan fi lulaa madmuutan fi taari, ilaa an kaasu lah wey, ilaa an takhaafaa inaad ogaataan maahan, anlaa tuqiimaa inaadan oogeynina xuduud allahi ilahay xuduuddiisa inaadan ogeynina inaad ogaataan maahane wey. Fa in khiftum haddaad ka baqdaan, waxaa lala hadlahaya markaa khiftumtaas waxaa laga baxda xukaamtii, nimanka xukaamta iyo awliyadii iyo wey. Haddii aad ka baqdaan anlaa yuqiimaa labadaa qof inaysan ogeyn xuduudallahi ilahay xuduuddiisii, falaa junaaxa dambi calayhimaa ninka iyo naagta isfurahaya korkooda dambi ma ahan fiima iftadad bihi nafsahaa waxa iska furato, nafteeda waxa iskaga furato oo min almaali maalkii ah, meherkii awal la siiye ha noqdo ama maalkala ha noqde, inaad isku furato wari fur maalka ana qaada ay tiraha dambi korkiisa korkeeda kuma labadooda midna kuma ahaanin wey. Falaa junaaxa dambi calayhimaa ma ahaanin fiima iftadad bihi nafsaha waxay ku furato oo min almaali ah liyudalliqhaa inuu furo. Ey laa xaraja dambi cala azawji ma ahan fii akdi maalkaas la qaadashadiisii, intuu furo maalkaasna uu ka qaato. Wala zawjati zawjada korkeediina dambi ma ahan fii badlihi maalka la dhiibidiisi inuu iska dhiibo wey, inay iska dhiibto dambi kuma ahano, nafteeda ku furato wey. Tilka taadaas alaxkaamu lmadkuuratu xuduudullahi ilaahay xuduudiisi weeye. Falaa tactaduu hagudbinina bilmukhaalafati warafdi, tuurid iyo khilaafid haku gudbinina wey. Waman yatacadda shaksigii gudba xuduudallahi ilahay xadadyaalkiisa gudbaho wey oo khilaafa, fa ulaa'ika hum addaalimuuna, kuwa dulmi falay wey, kuwaas waa dhaalimiin wey. Aayaddu hadda waxay kusoo degatay ilahay markii hore Sabab nuzuulka gabar Jamiile la yidhaah binta Cabdillaahi ibni Ubay ibni Salul munaafiq la dhalatay, lakin gabar mu'minaha iyadu ahayd. Kaanad waxay ahayd tubgidu zawjahaa, zawjkeedii midii jecel bay ahayd wey. Taabit bin Qays baa qabay, waa jecleed, waa nabcaatay, waa nabcaatay. Fa atat inabiya baan u tagay sala allahu alay slam wa qaalad waxay tidhi: laa ana walaa Haabitun laa yajmacu ra'sii wa ra'sahu shayun kulmin mahayo wey. Aniga iyo Haabit, rasuulka Ilaahdow, shay madaxayga barkinku wada seexan maynay tiri wey. Madaxayga shay kulmin mahayo. Wallaahi ma aciibuhu, ninka horta ceebayn mahay tiri, fi diin, oo diinkiisa waa wanaagsan yahay, walaa khuluqun, dabeecana ku ceeban mahay, dabeecadiisa waa fiican tahay. Walaakin akrahu lkufra fi lislaami, islaamnimada fiigeeda inaan kufriyo waan kahanahayaa. Maa udiiquhu, ninkaa ma awoodi karo, ninkaas inaan ninka dhigto ma awoodi karo. Waxaana awoodi karin bugdan, caro daraadiid waan u caraysana. Oo sababtuna waa kan: inii anigu waxay tahay rafactu, waxaan kor yeelay jaanib alkhabaa'i, aqalkayga, waa ka aqalkaas oo buurkaabu leeyahaado dhinaciisa baan kor yeelay wey. Fa ra'aytu, waan arkay markaas, waxaan arkado waa kaas Taabit, ninkaygii Taabit haabaan arkay, aqbala xaaluu soo qaabilay fii ciddatii, asagoo dad badan la socda, asagoo hadda la socda bu rijaal badan wey, fii ciddatin xaal tira uu ku sugan yahay. Fa idaa huwa asagoo ashaduhum, tiradaas rijaashaas uu la socdo kan ugu darnaanta badan wey, sawaadan madow, Carabta wax madow waa jaasha Afrikaanka waa necab yihiin. Wa aktaruhum qaamatan, istaagna midka ugu gaabnaan badan wey, waana ugu gaaban yahay, waana ugu madow yahay. Wa aqbaxuhum wajan, wejina mid ugu xumaan badan wey, saasaan u nacay tiri wey. Fanazalat ilaayatu, waa soo degtay, fakhtalacad minhu bilxadiiqati alatii asadaqahaa iyaaha wey. Oo nabigu wuxuu hadda marka waxaad yeeshid meeshaas beertii uu meher kuu siiyey u celi, waan u celinaya tir, saasuu ku khulacay markaas wey, waa khuluci wey. Fain dallaqahaa hadduu furo ay zawju zawjkii athaniy, fain dallaqahaa hadduu furo ay zawju zawjkii bacda tintayni buu furay, laba dalqa markuu ku furay bu dalqadii saddexaadna ku furay, ama isku mar ha noqday ama tartiib ha noqday, dalqadii saddexaad bu un ku furay buy. Falaa tankixu, falaa taxilu lahu, xalaal noqon maaha ninkaas saddexda dalqa ku furay oo xalaal ma aha wey. Bacda dalqati, dalqadii bacdigeeda, athaalithati oo saddexaad bacdigeedu xalaal uma ahan, xataa tankixa, ilaa ay ka nikaaxsato, zawjan zawj, tatazawaja zawjan zawj intay ka nikaaxsato oo hayra keyrkiisi ah, oo wayadaha zawjkaas uu ka wadiyo, ilaa isaga ciddadiisa dhamaato oo ninkana ay nikaaxsato oo ninkaas kale uu wadiyo oo ciddadiisa dhamaato oo xalaal noqon mayso wey. Kamaa fi lxadiisi ku sugnaa, rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariyey wey. Fain dallaqahaa iyo zawju thaani, zawjkii taaniga ahaa markuu wadiyey kabacdi buu iska furay wey, markaasa ciddadeeda dhamaatay, falaa junaaxa dembi calayhimaa dushoodii maahan, cala zawji wazawjati wa zawji lawali wey. Zawjadan la furay iyo zawjkeedii hore qabi jiray korkooda dambi maaha an yataraajaca, inay isceshadaan wey, ila nikaax inay isku ceshadaan wey, bacda inqidaai ciddati, ciddada markay go'da kabacdi markaas inay nikaaxsadaan, isceshadaan, nikaaxaas isku nikaaxsadaan, rajciye kala maahana wey, waa nikaax wey, taas dembi kuma ahan wey, xalilkii waa la helay mogta. In danaa hadday malaynayaan an yuqiimaa xuduud Allahi, ilahay xuduuddiisa inay oogahayaan wey. Tilka taadaas almadkuuratu xuduudullahi, ilaahay soohdimihiisi wey, yubayinuhaa waa cadaynaya Ilaahay, liqoomin buu cadaynay, qoomkaasoo yaclamuuna yatadabbaruuna, fiirfiirinaya wey. Waidaa dallaqtum nisaa, naagihii haddaad furtaan wey, oo fa balagna ay gaaraan ajalahuna ajalkoodii, qaarabna, saas ala wataa buluuq xaqiiqa maahan, qaarabna ay u dhawaadaan inqidaa cidatin, ciddadeeda goygeed, ciddadeeda inay go'day bay u dhawaadeen wey. Faamsikuuhuna, naagaas haysta, bian turaajicuuhuna, ilaa rajciyeysataan ku haysta, markaas rajciyeysta wey, bimacruufin ku haysta, macruuf min gayri diraarin, dhib la-aantiisi wey. Oo masasarixuuhuna foofiya, bimacruufin ku foofiya. Oo foofinta maxaa loo wataa? Utrukuuhuna, ka taga, haba soo rajciyeysanihi, xataa tanqadiya ciddatuhuna, ilaa ay ka go'do wey. Walaa tumsikuuhuna, naagahaas haysanina wey, birajcati, birajcati rajcaha ku haysanina wey, diraaran dhibi daraadeed ha u haysanina wey. Mafcuulun lahu waa mafcuul lahu gaas wey. Tumsikuuhuna, naagahaas haysanina, birajcati, rajca sababteed ha ku haysan, inta soo rajciyeystaan haysana, diraaran dhibi daraadeed inaad dhibtaan daraaddeed wey. Oo adiguna hadde naagnimo ugumiyeed dad kalena waa ogolid wa kaas. Litactaduu, inaad xadgudubtaan daraaddeed inaad u dhibtaan wey, calayhina korkooda inaad ku xadgudubtaan wey, bililjaa'i dhibaata gelin aad ugu xadgudubtaan, ila alibtidaa'i furasho loo dhibaato geliyo, war maalkan qaado wax ka sii iska Iyo watadliiqi furid iyo watadwiil xabsi, xabsiga la dheerayntiisii loo dhibaato geliyo wey. Taas litactaduu inaad xadgudubtaan calayhina bilildaa, inaad ugu xadgudubtaan, waa kaas dhibaato gelin, ila alibtidaai loo dhibaato geliyo, watadliiqi furid iyo watadwiil xabsi, xabsiga dheerayntiisi wey. Waman yafcal dalika, shaksigii saas fala wey, imsaakaa mu'adigaah diraarka gaarsiinaya, faqad dalama nafsahu, naftiisuu dulmiyey, bitacriidihaa la bandhigideedu ku dulmiyey, ilaa cadaabillaahi loo bandhigay naftiisu cadaabka ilahay u bandhigay. Walaa tattakiduu hada yeelanina aayaatillahi, ilahay aayaadkiisii, huzuwan kuwa lagu cayaarahayo, mahzuwan bihaa mid kuwa lagu cayaaro ha ka dhiganina, bimukhaalafatihaa khilaafideeda sababteedu wey lagu cayaaro wey. Ila aayaadka ilahay mar haddii la khilaafo waa waxa lagu cayaarahayo kale wey, waa lagu jeesjeesahayo oo kale noqonaya. Aayaadka ilahay ha ka dhigina huzuwan mahzuwan bihaa mid lagu cayaaro, bimukhaalafatihaa khilaafideeda sababteedii. Wadkuruu xusuusta nicmat Allahi, ilahay nicmadiisii, calaykum korkiina, bilislaami oo kugu nicmeeyey. Wamaankiina xusuusta anzala calaykum korkiina ilaahay uu ku dejiyey oo min alkitaabi, min alqur'aani, qur'aankii ah, walxikmati, xikmadii ah. Fafihi qur'aanka fiigiisa waxaa ku suganna waa min alaxkaami ah wey, waxaa ku sugan oo axkaama war markaas xusuusta wey. Yacidukum xaal ilaahay uu ini waaninahayana korkiina uu ku dejiyey wey, bihi kitaabkaas uu idinku waaninahayo, bian tashkuruuhaa inaad nicmada ilaahay ku shukrisaan ku xusa wey, oo xusida ilahay nicmadiisa la xuso waa in lagu shukriyo wey. Bilcamalina aad camalka wuxuu shukriga wuxuu ka xasilaya waa kan bilcamali, camal falna aad ugu shukrisaan, bihi bimaa anzala ilaahay wuxuu dejiyey oo qur'aankaa lagu camal falo wey. Wattaqu llaha, ilaahay ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha ilaahay caliimun bikuli shayin, shay kulligiisa inuu og yahay, laa yakfaa caleyhi cala allahi shayun, kama qarsoona wey. Waidaa dallaqtum nisaa, naagihi haddaad furtaan oo fa balagna ay gaaraan ajalahuna ajalkooda, inqadad ciddatuhuna, ciddadooda ay go'do, falaa tacduluuhuna, ha meermeerinina, ha ka reebinina. Khitaaban lilawliya, awliyada la khitaabahaya. Laa tamnacuuhuna, ha ka reebinina, min an yankixna, inay guursadaan, azwaajahuna, nimankoodii wey, nimankii almudalliqiina lahu fureen wey, nimankii awal furay oo ninkaana waxa wey wuxuu ku furay hal dalqo ama laba dalqo, markaasa ciddadii dhamaatay. Haddee maxalli la'aan ba u dhibaatan yahay, markaas heshiiye inay isguursadaan, isceshadaan, maxalli la'aan baa nikaaxi ansaxaya. Weli haddaa tahay haka reebin wey, aabe iyo ade wuxuu weligaas noqda weliyo haka reebin, has nikaaxsadeen labada qof wey. Falaa tacduluuhuna, ha reebrinina, tamnacuuhuna, ha ka reebinina, min an yankixna, naagahaas inay nikaaxsadaan, azwaajahuna, nimankoodii, almudalliqiina lahu fure, almudalliqiina lahuna fureen wey. Lianna sababa nuzuulaha, aayadda sababa nuzuulkeedii, ana ukta Macqilin, Macqil ninka la yidhaaho walaashiisa ibni Yasaarin ahaa, dallaqahaa zawjuhaa baa furay, ninkeedii baa furay wey, oo dalaaq wuxuu ku furay aan dhamaystirnayn, saddexdii ma ahayn. Faaraada markaasu wuxuu doonay an yuraajicahaa, inuu celshado wey. Waa markay ciddada dhamaatay inuu nikaax labaad, nikaax labaad wey, ila markaas midkaasaa weli u dhibaatoona wey, saasuu doonay wey, iyadoo waa rabtaa moogtahay wey. Famanacahaa Macqil bnu Yasaari, war wuxuu gabadhayda walaashay gabadha ku ayaa marna furaysa marna guursanaysa ma aan ma yeelahay yidhi wey. Markaasuuba dhaarto wuxuu laahi laa unkixuhaa, kugu nikaaxin maayo abadan abad, weligay walle inaanan kugu nikaaxin wey. Fanazalat fiya hadihi laayatu, Macqil wuxuu yihi aayadan baa igu soo degatay, fakafartu can yamiini, dhaartaydii baan ka kafaaro gutay, wa ankaxtuhaa iyahaa, waana ku nikaaxiye markaas kabacdi buu yidhi. Rawaahu lxaakim baa wariyey. Idaa taraadaw, hadday isku rideeya, ay azwaaji wanisaau, naagihii iyo nimankii, baynahuna, baynkooda hadday isku rideeyaan wey, bilmacruufi, wakaas taraadigaasina xaal u ahaaday wax wanaagsan oo shareecada ku wanaagsan, mustaxsanna cinda annaasi ka ah wey, taraadiyan kaana bilmacruufi ahaaday wey. Idaa taraadaw baynahum, hadday isku rideeyaan nimankii iyo naagihii isqabi jiray, hadday isku rideeyaan, wakaa baynahum, baynkooda hadday isku bilmacruufina xaal taraadigaasi aada sharcan ku wanaagsan. Dalika nahyu, nahyigaas oo kaasa can ilcadli, meermeerinta iyo reebidda laska laynka nahiyey baa yucadu bihi, waxaa lagu waaninahayaa nahyigaas. Man baa lagu waaninahaya kaana minkum, kaana ahaada minkum adinka in kamida. Man baa lagu waaninahaya miya kaana ahaaday minkum adinkeena xaalu in ka mid yahay, yuuminu billahi, ilaahay mid rumeeyey ahaaday wey. Qofka ilaahay rumeeyey baa lagu waaninhaya wey. Walyawmina rumeeyey alaakhiri oo dambeeyey, liannahu lmuntaficu bihi, waanada asaa ku intifaacaya wey.
Dalikum tarkulcadli, meermeerintaas laga tago, diidadaas laga tago, nikaaxsa la yidhaahdo oo lagu nikaaxiyo, yaa azkaa, dahirsanaan badan, khayrun lakum, war adinka awliyada inay khayr badan, wa adharu lakum, adinka inay daahiraansho badan, walahum ayagana wey. Ninkii naagta labada isdoonhaye iyo adinkeena weliyada waxoo dhan saasa inay khayr badan wey oo inay daahiraansho badan wey. Waa limaa yukshaa, wixii laga baqahayo, cala zawjayni, wixii looga baqayo, min araybati, shaki ah, bisababi alcalaaqati, tacalluqii sababtiisii. Waa taas baynahuma baynkoodii ahda. Waa laba qof oo isbartay, haddana waa israbaan, haddii la isku diido hadda dhib meesha balaayo ina ka dhacdaa laga baqaya wey. Oo marka adinku aad ilowdeen nin hadda gabadhiisa ama naagtiisa ay zinaysata waa dulli, ayaguna ay halaagaas ku dhacaan wey. Marka waxaa ini daahiri badan oo inuu khayr badan inaadan isku diidinina wey. Dalikum azkaa khayrun lakum, taasaa inay khayr badan, wa adharu lakum, inay daahir ahaansho badan, walahum ayagana u daahir ahaansho badan, limaa yukshaa, wixii laga baqayo, min azawjayni, cala zawjayni wixii looga baqayo oo min araybati ah, bisababi alcalaaqati, tacalluqii sababtiisa looga baqayo, baynahuma ahaada, waa dad isbartay wey. Wallahu ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, maa fiihi lmaslaxatu, waxay ku sugan tahay ilahay baa og. Wa antum adinku laa taclamuuna dalika, wixii maslaxada ku sugan tahay war adinku ma ogidin wey. Ee fatabicuu amrahu, ilahay amarkiisa raaca, isaga maslaxada ogaan badan wey. Subxaana Allah.